Laakiin ma aha way jeclaan kartaa gabar. Muhiimaddu waxay tahay gabadh adig ku Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa action ku sameyn rabnaa walaalkan Lose. Lose oo waraysi laga qaado, waraysigaas oo ahaa: "Lose, ma ku jeclaan kartaa gabar?" Uu ku jawaabay: "Gabar ima jeclaan karto." Laakiin ma aha way jeclaan kartaa gabar. Muhiimaddu waxay tahay gabadh adig ku jeclaatay, adig ma ku kalsoonaan kartaa? Mayaa lagaa rabaa. Sheekada saaxiibka Lose ila dhegeysta.
Gabar ma jeclaa karto.
Waay.
Sababta aan gabar ii jeclaa karin waxay tahay, gabar qof oo ku jeclahay se ku dhahda way adagtay. Gabar ani inay ii yimaado waa ku jecla hadday dhahdan, shalay qof soo dhahday, berina qof ay dhahay, ani maanta ku jiraa yacni. Haddii ani maantii dhahdo, shalay qof soo dhahday, berina way dhehe. So ani qofaa ani jeclaado mayu qof ani i jeclaado. Hadhow qofka marka ani jecel ku beert kadib ha i jeclaado, waa caadi. Laakiin gabar ani inay ii yimaado yacni jeceyl iga rabto waa ka cabsadaa. Sababtoo ay qofkan shalow qof soo dhigay, sababtoo ay gabar way adagtay inay qof nin rag waa ku jeclay dhahdo.
Yani fudeedkayga la yaabta.
nin gabar waaye Ilaahay xishood u sameeyey. Gabadhan haddeeba waa ku jeclay mar dhahdo, yacni qof halis eh waa yacni shalayna qofay soo dhahday, berina qofay soo ee dhehe. So ani gabadhan haddii aniga jeceshay xitaa caadi oo wax walba u bilaabmaan yaa oo hadhow qofkan xitaa waxayna jecel isku bedel waa caadi. Laakiin gabar ina ii yimaado, niyow waa ku jeclahay niyow walaalow hadday dhahdo.
Soo dhegeysanino, maxaa kaa soo bax? Ani horta gabar jeclaatay, jeceyl ii soo bandhigatay, ma aamin lahaan, laakiin waxaa aamini lahaa tii ani aan ka keensan, waana aaminsana. Adina taa aamin lahayd, commentigu soo qor. Muhiimaddu waxay tahay gabadh adig ku jeclaatay, adig ma ku kalsoonaan kartaa? Mayaa lagaa rabaa. Sheekada saaxiibka Lose ila dhegeysta.
Gabar ma jeclaa karto.
Waay.
Sababta aan gabar ii jeclaa karin waxay tahay, gabar qof oo ku jeclahay se ku dhahda way adagtay. Gabar ani inay ii yimaado waa ku jecla hadday dhahdan, shalay qof soo dhahday, berina qof ay dhehe, ani maanta ku jiraa yacni. Haddii ani maantii dhahdo, shalay qof soo dhahday, berina way dhehe. So ani qofaa ani jeclaado mayu qof ani i jeclaado. Hadhow qofka marka ani jecel ku beert kadib ha i jeclaado waa caadi. Laakiin gabar ani inay ii yimaado yacni jeceyl iga rabto waa ka cabsadaa. Sababtoo ay qofkan shalow qof soo dhigay, sababtoo ay gabar way adagtay inay qof nin rag waa ku jeclay dhahdo.
Yani fudeedkayga la yaabta.
nin gabar waaye Ilaahay xishood u sameeyey. Gabadhan haddeeba waa ku jeclay mar dhahdo, yacni qof halis eh waa yacni shalayna qofay soo dhahday, berina qofay soo ee dhehe. So ani gabadhan haddii aniga jeceshay xitaa caadi oo wax walba u bilaabmaan yaa oo hadhow qofkan xitaa waxayna jecel isku bedel waa caadi. Laakiin gabar ina ii yimaado, niyow waa ku jeclahay niyow walaalow hadday dhahdo.
Soo dhegeysanino, maxaa kaa soo bax? Ani horta gabar jeclaatay, jeceyl ii soo bandhigatay, ma aamin lahaan, laakiin waxaa aamini lahaa tii ani aan ka keensan, waana aaminsana. Adina taa aamin lahayd, commentigu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa action ku sameyn rabnaa walaalkan Lose. Lose oo waraysi laga qaado, waraysigaas oo ahaa: "Lose, ma ku jeclaan kartaa gabar?" Uu ku jawaabay: "Gabar ima jeclaan karto."